Waan idin salaamay guys, kusoo dhawaada another day, another vlog, day in my life. Maalin nolosheeda kamid oo aad iyo aad u qurux badan, aana gaabnayn aana dheerayn. Waxaan rajeynaya videoga inaad ka heshaan ood ku raaxaysataan. Haddii tahay markii ugu hortay channelkayga aad soo booqato, walaal macaan soo dhawo, channelkayga subscribe gare, muuqaalka ilay gare, asxaabtaadana igu sii share gare, comment qurux badanna ii soo qor. Haddaad hore ila joogtayna aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like gare, asxaabtaadana u sii share gare, comment qurux badanna soo qor. Maxay ahayd sida dhaqanka iyo caadada, aniga maalinteeda waxay ku bilaabmataa waa subax. Markaa subaxdan waxaan sameynayay laxoox iyo keliyo. Sidan oo kale subaxdii markaan keliyo sameynayo, waxaan soo iibiyaa, maxay ahayd, habeennimada ka horeysa ama maalinimada ka horeysa, waayo meeshan maalinkii xili hore lama soo kaco. Meesha ugu horeysa ama Soomaali ha ahaato ama Masaari ha ahaato, Masaarida inta badan ilaa 11-ka subaxnimo furaan, ee Soomaalidana 1da duhurnimo meelaha. De marka xilligaana quraacdii way dhaaftay, waxaas quraac ma noqonaysa, qaduun bay u dhacaysaa. Marka sidan oo kale subaxdan sameynayo, habeennimada horaan soo iibsadaa. Dadkay soo weydiinaya igu dhahda keliyaha iyo beerka iyo xagad ka soo iibisaana, Soomaalidana waan kasoo iibsadaa, Masaaridana waan kasoo iibsadaa, ma fahanteen? Marka waa kaas. Habeenka ka horeysana lasoo iibsadaa si aad subaxa u samaysatid. Talaagadaadun baad xagga hoose iska gashanaysaa. Marka maxay ahayd, anaga subaxdan waxay ka shidnayd baan kugu idhi laxoox iyo keliyaan sameynayay. Marka ahayd anu laxooxda waxaan kusoo qasaa, maxay ahayd, boorash aan isku soo shiidshiido, qamadi iyo boorashka caadiga ah iyo hadhuudh iyo alaabo aan isku soo shiidshiiday maaragtay ayaan kusoo waxeeyaa. Subaxdiina maxay ahayd, waan subaxdiina ii sheeg waan garaacay, anigu habeen ma qaraacdo. Marka sida qurux badan bay igu soo baxdaa. Xaggana keliyihii baan kusoo sameynayaa. Keliyaha marka hore wixii baruur baruur iyo waxaas baan horeysiiyaa, wabacdiin baan waxaan sameeyaa ayaan kusoo daraa khudaarta. Daawahaygana kugu maali baa la yidhaahdaa. Waxaan kugu idhi wuxuu kaga dhigay dhibkaad soo martay dhamana iska ilow, wixii daawo kusoo rafaadiyo dhan iska ilow buu kaga dhigay, anaa kaa daweynaya, ma fahanteen? Dabadeedna waxaan kaga idhi xaggan baa laxoodii ku dudubayaa, keliyiina xaggan bay diyaar kusoo yihiin. Marka waxaan kusoo daraa xabuub iyo basashana gadaal baan uga daraa, laakiin xabuub iyo qaji baan marka hore kusoo sameeyaa. Xabuubtuna taste yaro macaan oo kaale iska araga ayay siinaysaa. Marka laasim aan wadan keliya sameynaya, haddaan beer sameynaya xabuub baan kusoo daraa midh ama laba midh. Dabadeedna waxaan kugu idhi xaggan baan ii sheeg waxaan kusoo diyaarsanay quraacdii, waan iska quraacanaynaa. Maalinteedani maalin waxay shaqo badan i sugayso. Wallaahi waxaan soo xasuustay anugu Hargeysa markaan joogay waan shaqayn jiray soo maha. Marka maalinkan fasaxa ahay, maalmaha qaarkood bilow ilaa dhammaad dhardhaqow baan ku laadsan jiray. Maalinka waxaan soo xasuustay wallaahi maalmahaas. Halkan dharka ma biirsado, shaygaan bixinaba qasaaladan dalaq ku siiya, laakiin isbuucan ugu dambeeyay waxaan kugu idhi dharkii oo dhan ma dhar maan dhaqan, horta dharba maan dhaqinba. Haddana kuwii nadiifta ahaa noo xariisnaa iyo kuwii kale ciyaalka isku dhex qaseen, deedna waan kala garan waayaba wax dhaqan iyo wax nadiifa. Waxaan dhahay kulligoodba dhaqba, dee maxay sheegayaan? Marka maalinkan bilow ilaa dhammaad dhar baan dhaqayaa. Awal waxaan ka bilaabay horta ay sheegeen fadhiga ciyaalkayga uskageeyeen. Marka roogii dhaqitaan baan u qaaday, galaal barkimooyinkiina waan kasoo guray, iyagana inaan dhaqaan doonayaa, fadhigoo dhanna inaan meedhaan doonayaa, waayo makeupka maaragtay eyeshadowga indhaha ayuu inankayga yar intuu qabtay buu gurigii nooc kale kaga dhigay. Makeupkuna waa waxaan ka yaabay wax go'ayaba maahanba, bismillah. Marka roogii dhaqitaan baan geeyey, allahu mustacaan, galaalkiina waan ayaan kasoo guraya, maxay hayday, oo qasaaladan ku dhaqayaa. Fadhigana waxaan doonaya inaan soo maadhmaadho, ma fahanteen guys? Shaqo badan baa maalinkan i sugaysay, allahu mustacaan. Marka waa kan qasaaladii baan imiday. Qasaalada marka hore dushan ka yara maadhmaadhaa, waxaan ka maadhmaadhayaa shaambooyinka iyo taydh iyo waxaas igaga daadaata. Markaan ku shubayo taydh iyo waxaas ay igaga daadaataan, marka wixii baan kasoo nadiifinaya marka ugu horeysa. Wabacdiin baa waxaan rabaa inaan markaa dharka ku guro, ma fahanteen guys? Marka waa kaas weel nadiifan doonaya inaan wax ku qabsado. Ayaamahan oo dhan fuliyo maan soo gelinin, caajisiga maaha, laakiin waxa weeyaan telefoonkaygan baa ciladaysan. Telefoonka la-aantiina waxba ma kala soconayaan. Dad Hargeysa kasoo baxaysa, walaal soo hadal. Guys, telefoonkayga cusbaa Hargeysu yaala, wallaahi cidii soo qaataan la-ahay ilaa hadda. Marka maxay ahayd, anigoo walba caajisley ahaa ayaan iminkana qiil baaban sii helayba. Iminka codka markaan saarayo, wallaahi 10 goor ka badan.
Ayuu maxay ahayd marba iga go'ayaa, marba kat kat kat. Deedna marmarba waxay qabanaysaa gebigiisaba intaad qabato derbiga ma la eegataa. Aniguna waxaan jeclahay hadalka haddaan bilaabo inaan saas u daldalmo. Sheekada haddii laga kala gooyo aniga way kala yaacdaa. Iminka anoo sheeko kuu wada, haddaa sheeko kale maaragtay iga dhex geliso, huh, sheekadii hore waan waayayaa. Deedna iminka anoo saa codka u saaray maaragtay markuu go'aba ciil way iga baxaysaa. Kabacdina shaambooyinkii waxbaan kusoo dardaray, cadarna waa laba cadar oo kala duwan waan kusoo daray. Kulaylka dhacaya guys lagama sheekeyn karo. Waa subax, haddana waxaad moodaa inaan duhur lugeynayaan kuuri halaha dhidid iga socdaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshan wax la iska jaraya lama yaqaan. Koobadhaha saasa waxaan ku quri weliba ay subax ku tahay. Xilliyada qorraxda soo jeeday howlaha lama galo. Kabacdina guys, halkan baan waxaan isku darsaday shaambooyin iyo kaloorin iyo waxbaan isku dardarsaday. Waxaan doonayaa fadhiga intaan qabto inaan la ruub ka dhigo, ma fahanteen? Fadhigan way i wareeriyey, way i wareeriyey. Wax kalena ma ahee, ciyaalka maxay heeday welibana hata intii aanu TV-gu iga jabnaa maaragteen uu ii yara nastay. Marka maxay heeday iminka jaanis bay igu heleenoo way kaga ashaadiyeen baan kugu dhahay. Haddana waaba tan makeupkii adduunka lagu dhameeyey. Adaa la xaasil muraad fadhigii waan soo maydhay. Bilaash waxaan kugu uri bariiska uma cuno. Iminkana waxaan kugu uri dhulkii baan soo masaxayaa. Dhulkii baan waxaan kugu uri dhala kasoo dhigayaa, fadhigii dhalaan kasoo dhigay, wuu qoyan yahay. Waxaan kugu uri iska qalalay isaguna daaqaduhun baan u furayaa. Ma hawshu ma badno, ma dhib badna, laakiin maxay heeday haddana waxaan iska jeclaan lahaa inuu nadiif iska ahaado aan waxba la marmarin. Markaa waa kan halkan baan masaxaada qorigaa baan masaxaada dheer baan kusoo masaxayaa. Anugu masaxaada waxaan ka jecelahay tan kale maaragtay inta dharka loo dhigto waxaan kugu uri muf lagu soo siinaya, anugu taasaan ka jecelahay. Laakiin maxay heeday waxaan sameynayaa tan qorigaa baan kusoo masaxayaa. Kabacdina waxaan kugu uri dee waa kaas shaqo shaqo, dee idinkuna meesha ka kaca. Waxaan kugu uri guryaha laga shaqeeyo nal ruba laga dhigo. Waxaan idinku uri hablo badan baa waxay weeyaan dhiirigelin ka helay fiidiyada noocana. Waayo anigu aslan baa iminka haddaan YouTube wax ka daawanayo waxaan daawadaa fiidiyada maaragtay, fiidiyada noocan daa soo geliyo kale maaragtay, kuwaasun baan ka helaa, kuwaasun baan daawadaa. Weligeyna saasaan ahaa. Cadaankana waan daawadaa, hablaha Soomaalida waan daawadaa, Carabta waan daawadaa. Waxyaabaha waxaan ku saabsan oo dhan maaragtay waan iska jecelahay, ma fahanteen guys? Waxaan soo dhameeyey masaxaadii gurigiisaas uu hilaacayaa. Kabacdina waxaan kusoo noqday qasaaladii baan kusoo noqday. Alaabtani waxaan kugu uri waa waatan wax allaala wixii barkin iyo wixii fadhigu lahaa ayaan soo wada maydhay. Waa kan halkan baan kusoo waray. Labada barkimo khaladkaan sameeyey dhalaal bay lahaayeen, laakiin dhalaalkii markay dhaqmeen dhalaalkii oo dhan baa ka degay, fool xumay noqdeen. Liliidka imika ka banaan oo dhan markii hore dhalaal buu ahaa. Hadda waa kuwan foolxumo socotay noqdeen, laakiin waxaan kugu uri waa taa barkimada yar saas oo nadiif usoo noqotay. Kaliya laab baan usoo nadiifiyey. Chlorine baan kusoo dhaqay. Chlorine-tana ta jigta adag maahe, ta kalarada loogu talagalay any kalar lagu dhaqi karo ayaan kusoo dhaqay. Kabacdina waan soo waray. Eega guys, wax dhar ii yaala, laa ilaaha ila Allah. Wallaahi in dhaweyd waxaasoo dhar iskugumay kay gaadhin. Maanta waxaan kugu uri waa rafaaday, waa rafaaday, si kale kuma garataane. Kabacdina waa tan ee dharkii ciyaalkan kusoo guraya qasaalada anigan kulligood waan kusoo ridayba. Naatee gacanta ay fadhidaa. Naa markaan yidhaahdana dah laygu qaato. Inta badan aniga waxay daawada gabdho u badan yihiin, waayo waaban arki karaa soo maaha. Iminka 70% dadkii daawada waa gabdho, 30-ka kale ayaa maxay hayday wiilal ku jiraan. Marka naayaadha haddaan dhaho u qaata dee waa iska caadi. Tayr baan dharkii kusoo shubay. Kabacdina kaloriintaasaan kusoo shubayaa. Kaloriintaas waxaa loogu talagalay midabada. Shaamboogana carafta unsigoo kale uu leeyahay. Dee waxna wuu nadiifinayaa, nadiifis macalaa caraf. Kabacdina guys, meel dharku way badan yihiin, meel lagu wada loo baahan soo maaha. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaas waa balakoonkay ka sheekeeya. Hadda waxaan ka shaqeeyay jimcihii hore ka shaqeeyay, haddana wallaahi waxaad u malaysaa weligii yaalihiina laga shaqeynin. Qashin qashinkaa yaalana walaa reeraha iga sarreeya soo tuurtuura, bacaha induumida, balaayada, xanjada, waxa ay soo qubayaan balakoonkayga kusoo dhacaan. Kabacdina meeshan aan nadiifinayaa. Maanta dharka igu badan, waxaan doonayaa dharka inaan bartan kusoo wado. Marka waxa weeye marada halkaa ku dhacda dee way u dhamaatay soo maaha. Marka kor ilaa hoos baan kasoo nadiifinayaa.
Ilaa macalaa birtaas oo ma arkaysaan, macalaa birtaasaa lasoo nadiifinaya. Wax allaale wax laga tegayaa ma jirto. Adduunka oo dhan rub baan kasoo dhigayaa, xadhkahan soo maxay soo nadiifinayaa. Kabacdina guys waan soo nadiifiyay dhulka, waan soo masaxay ilaa birihii meel kasta. Kadibna waxaan kugu dharkii baa iisoo maydhmay. Dharkii oo dhan waa kaas. Malaa waa ma lix xadhig baa ma shan xadhig baa, way ka badan yihiinba malaa, toddoba xadhig baan u malaynayaa. Toddobada waan soo buuxiyay. Balkoonkina saasaan nal rub uga soo dhigay. Naadee hadal ma karo naagtan. Waxaan kugu idhi hadday kacdo adduunka wax kale ka dhigaysaa ee intay kacaysaa waqtiga. Anigu guriga haddaan u kaco ashahaadaan u qabtaa, laakiin inta ka yara wahsanayaa ayaa waqtiga. Iminkana fasaxyaa lagu jiraa. Waxaan kugu idhi camal kaleba ma haynaba. Qaybtii labaad baan soo maydhay iminkana. Qaybtii hore way baxday, aniga balakoonka kasoo buuxiyey. Qaybtana iminka haddana iyaduna soo maydhmata, soo qalashay. Intaa yarina way ii hadhay. Dharkii carruurta saasaan ku dhameeyey. Marka kuwanaan barkimooyinkii waxaana qalala meesha ka gurayaa. Kabacdina dharkii baan ku waray. Kabacdina intaa yaroo ka hadhay qasaaladu qaadi weyday ayaan maxay hayday u ayaan ku ridayaa imika qasaalada. Tan kale guys, anaga dharkayga waxay u badan yihiin dharka winterka, qabobaa loogu talagalay. Ma aqaan, ma winterka baan wax gadanaa, inta kale wax ma iibsana miyaa mooji. Dharka carruurtan dhaqay badankoodu wax weeyaan dharka loogu talagalay winterka. Kulli waa funaanado, waa macalaa surwaaladooda demisdemisa. Marka ma aqaano dharkan summerka loogu talagalay waabay nagu yaryihiin. Haddana meeshani summerba ma lahaba. Dadkan waan la yaabaa Qaahira summerka dalxiiska u yimaada. Walaal, ma cadaabtana dalxiis u imanaysaan? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Walahi banaanka xataa looma bixi karo. Imika ciyaalka markaan banaanka u saaro maaragtay, iyagoo rafaaday oo ba'ayo hoogay baan soo celiyaa. Waxa weeyaan meeshan banaanka lama aadi karo, habeenkii unbaa la bixi karaa. Awal hore habeenkii baan xadiiqadaha soo seexseexan jirnay. Intaanu qaadano roogeyga yar iyo cashada maaragtay ayaanu cabaar saa usoo jiifjiifi jirnay ilaa kowda ka iman jirnay. Iminka wixii ma jiraan. Waxaa la yidhi masas baa soo baxayo. Gurigaaga haddaad ku badbaadta alxamdulilah, haddaanu suuliga adoo ku fadhiya kaa qariinin. Markaa summerkan xitaa xadiiqadihii iyo maaragtay dhulkii lasoo yaro jiifjiifsanayay ee maaragtay madaxa lagu soo yaro degsanayay ma jiraan. Guriga meel looga baxayaa ma jirto, wallay ka tahay. Meelihii kalena mallashan iyo dhulkana lamaba tegi horta. Meel ciyaal lagu soo ciyaarsiinay lamaba tegi karo walaa, waa kulayl, ilmahaba wadnaha istaagaya. Marka adigu shaqadii bacdaa weyne meesha taaleen waxaan kusoo guray. Anu guriga waxaan sameeyaa alaabtaan u baahnayn oo dhan waan ka saaraa. Marka alaab la isticmaali karo aan u baahnayn baa ku jirta, dhar iyo daahiye iyo waxa aan doonay inaan sadaqeeyo. Marka halkaasaan kusoo ururiyey. Kabacdina guys waan soo diyaar garoobay. Internetkii baa go'ay. Bal ma xili la go'aa? Qoraxdu siday u kululayd, sida la isku cadaabayay waad yaabaysaa. 12-kii bay ahayd, qoraxda madaxaasaa la isaga saarayay. Kabacdina maxaan sameeyaa? Dee ma guri bilaa internet la joogi karaa? Internet la'aan waa nolol la'aane. Tugtug baan kusoo dhaco, shirkadda internetka ku socdaa. Meeshana waa laasim inaa shirkadda la tago. Alla Hargeysa, waxaan kugu yidhi sooda la hadal, lacagta sidaad ugu dir, internetka isoo fasaxa, raaxa raaxo. Naadee wadankeena jiifka la iskugu adeegaa. Halka waxaasi ma jirta walaal. Lacagtii gacanta lagu sidaa, saad ma jirto. Wax kasta waxaan kugu iri lugahaaga waxay kuu keenaan may wax kale oo laykat. Kabacdina waa kan shirkadii. Waxaan sugayaa lambar baan qaatay, waan sugayaa. Inkastoo dad badan ba joogin haddana xoogaa. Markii hore laamiga intaa leeg baan guys soo gooyey, waan kasoo tallaabay anoo wadnaha farta ku haya. Soomaalida wadanka ku dhimataa inta badan gawaadhi baa jiidha. Waxa weeye wadooyinka waaweyn bay gooyaan. Deedna adigu markii hore waan soo indha adeegay. Nin iyo gabadha masaariyan dacalka soo qabsaday, iyagu waxa kama naxaan, iyagaana sidii kula dhintaan. Kabacdina markii dambe adigu salimka kore ee maaragtay laamiga dul mara ayaabaan soo maray. Waxaan idhi iga taga, ma waxaan ku noqon karaa meeshii aan markii hore soo maray? May, waa taas oo aniga imika dushaan ka maraya, laamiga korkiisaa maraya. Waxoogaa jaranjaraduna way dheerayda. Waxaan doonayay inaan waxoogaa nafta yara kala bixiyo. Marka waa kaas. Ma waxaa gaarigan hortiisa mari karaa walaal oo xitaa la istaajinaynin? Hadduu kaa istaagay ma waxbay ahaan lahayd. Alla Hargeysa, waxaan xasuustaa mataqaanaa guys, gaariga oo gacantaas kaga qabanaysa, war naga joog, indha adeyg. Hargeysa intaad gaadhiga gacantaas kaga qabtad kusa war naga istaag, ayaad weliba cay ugu daraysa, waree ma indhaha hadlaaday. Waxaasi ma jiraan, kibirka xaggaasaad kaga imanaysa. Kabacdina shamacaasoo shamaci wallahi quraarad yar oo qurux badan buu igu jira, ciyaalka iga jibiyeen. Marka waxaan rabaa inaan Marka maadaama shamciyo keliya soo hadhay, quraaradaasaan usoo iibiyey. Meeshana ciyaalkii baan kusoo qadaysiinayaa, baasti iyo suugaan soo sameeyey. Maanta wallahi shaqo badan baan qabtay. Hawaakan shamci baan hagaajinayaa, inta yar baan kasoo reebay, waa duntii quraaradan baan kusoo shubay, isagina saasaan usoo dhalaalinayaa. Waxaan ku dhex riday biyaan dabka saaray, kabacdina koobkaasaan kusii dhex riday, dadna shamciyan jarjaray baan kusii dhex riday. Adoo alxaasil muraad, marka maqribadii bay gaadhay, waxaan kugu iri fadhiga wuu soo qalalay, maanta oo dhan bay daaqaduhu furnaayeen. Kabacdina maadaama ay carruurtu TV ku daawanayaan, hal dhinac bay ku fadhiistaan, dhinaca shishe ma gaadhayaan. Marka dhinacay ku fadhiistaan, waxaan go'aan ku gaadhay inaan bustaha yar dhag ku siiyo si aanay uskag iyo maaragtay cunto cunto iyo cagahooda wasaqla iyo waxaa ula korin. Gurigina sidan buu isku dhex yaalaa. Kabacdina waxaan soo qaaday roogina, dhaqitaan baan geeyey. Markaa rooga yaroo oo guriga iska yaala baan maxay hayday soo qaaday. Waxaan doonayaa inta roogu ilaa 5 cisho 6 cisho meelaha ayuu dhaqitaanka ku maqnaanayaa. Marka intaasuu noo sii oolaya, waana simbalkan qasaalada lagu dhaqi karaa. Kabacdina bustihii baan dhag kusoo siiyey qaybta ay ciyaal ku fadhiisanayaan, maaragtay ku ciyaarayaan, wax ku daadaawanayaan, ee hadday doonaan cuntada la imanayaan maaragtay ayaabaan. Maadaama fadhigayga jikadayda isku dhow yihiin, dhag waa kasaasaan ugu soo xidhanaa. Bal ka sheekeeya, caqligaasi markii hore uga maqnaa, laakiin iminka caqli caqli sheekadayga may keenine, waan kululaaday walaal. Waa kaasaasaan dhag ugu soo siiyey, walahi qurux baa kasoo baxay, ismaal haysaasuu kusoo baxayaaba. Markaa maxay hayday, waa tan islaanta yarada maskiinada iyadoo soo daashay, ciyaalkiina way hurhurdaan. Kabacdina halkan baan anoo iska soo tukaday muraayadaha waaweyn dhigaya. Muraayadaha waxaan u sitaa inaan wax ku daawado, indhihii bay xanuunaya baryaansan, telefoon iyo TV saa indhaha ugu hayay, laptop. Marka muraayadaha waxaan u sitaa inaan wax ku daadaawado. Halkan baan hafiya bog soo idhi, alaabtii baa soo qalashay, barkimooyinkii baan soo qabtay, wixii soo wada hilaacaya maaragtay ayaan gelinayaa. Wartee naagtan gaari way dhaaftay, ka bax. Intaana niyadda lagu dhistaa, ma fahanteen? Naftu waxay u baahantay inay niyadda loo dhiso la yaraa. Marka mida kale waxaa la yidhi dee amaan afkaaga kaagama horeyso. Marka maxay haydey, waa inaad marka hore adigu niyad isku yara dhistaa, tirada wallaahi bilaahi halis baa tahay, balaayada gaaska cabtaa tahay, waa inaad qatar qatar iska dhigtaa. Meeshana rooggii kusoo goglaya, isagana waa soo dhameeyey barkimihii, waan soo saaray fadhigii. Kabacdina waa kan waxaan kusoo goglayaa roogii baan kusoo goglaya. Rooggan yar waa mara mara camal, waa la gacan waxa lagu dhaqi karaa, qasaaladan ku dhaqaaba, wuu fudud yahay. Marmar markan xadiiqadaha waxaa ciyaalka geynayna markan doono waan u qaadaa. Marka aad buu u fudud yahay. Marka hore si yaro qaldan baan u dhigay, marka haddaan toosinayaa dhac. Aadna wuu u yaryahay, wax gebigiisa waa 1 mitir iyo wax yar. Aniga roogayga fadhigu waxa weeyaan dhinacna waa 2 mitir, dhinacna waa 3 mitir. Waa roog weyn oo caadiya, laakiin kani waa wax yar weeyaan, waa 2 mitir iyo mitir iyo bar camal. Laakiin inta yara dhexda fadhiga maaragtay uu leegayo ku filan. Islaantii halkan bay waxaan kugu iri dee adugu alxaasil murad waa soo dhameeyay. Ka sheekeeyay guys, guriga yaraa waan soo kala taagay, wadnuhu i riday, laakiin dhib ma lahan. Maxay ahayday, waan ugu talagalay. Mida kale adduunka waxaan malanaya qof iga alaab jecel ma jiro. Saan alaabta u jeclay dadka u jeclaan lahaa waxaan u malaynayaa. Alla ilaahayo, waxaan u malaynayaa wallahi dad badan baan jeclaan lahaa haddaan sida alaabta u jeclaado, haddaan u jeclaan lahaa maaragtay dadka, dad badan baan jeclaan lahaa saacadan. Marka maxay ahayday, waa kan gurigeeda saasaan usoo kala kiciyay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Noloshu waxa weeyaan inta yaraad haysata kaga qanac. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigu inta yaran haysta waan ku qanacsanahay. Maxay ahayday, idinkana waxaan rajeynayaa wax yar haysataan inaad ku qanac, waayo maxay ahayday noloshu dee qanaacada kama soo hadho. Marka dadka qaar waxaa jirta imika intaa yaraan haystaan waxba u arkin, dadka qaar wax weyn u arkaana way jiraan. Ilaahay waxaa idinka baryaya qof walba wuxuu ku qanacsan yahay oo wanaagsan inuu siiyo. Maxay ahayday, wax fiican oo ku raaxaysto oo noloshiisa ugu qanca inuu Ilaahay siiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Alxamdulilah, qofku hadduu horta caafimaad haysto, wax allaale wax ka maqani ma jiraan. Guri iyo waxaasina waxaa ma waxan waa guri adduunyo. Waxaan kugu iri gurigeena runta waa aakhiro. War maanta dee wadaad baa Allah, maanta qaybta wacdiga war dee wax nool baanay. Marka walahi qosol qosol marka laga imaado, waxa weeyaan guys, gurigeena runta waxa weeye guriga aakhiro, laakiin adduunkana waxaan kugu iri qanaacada kama soo hadha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax dhaaxa anuu guryo kala kacsan waa kusoo raaxaysta, laakiin alxamdulilah intan iminkana waan ku qanacsanahay. Guys, fiidiyogu wuu dhammaaday. Halkan baan iska soo maydha, waxaan kugu iri maaski iska soo marsaday, iska enjoy garaynaya. Dee bye bye, fiidiyogii ugu dhammaaday. Halkan baa maajayga iskaga cabaya. Ciao.